Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nasriin Cabdishakuur Axmed. Waxaan ka tirsanahay xafiiska adeega sharci bixiya ee Wadajir Law Office. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan adeegayaasha bulsho fiil walbo ay kala yihiin. Waxaan gaar u hambalyeynayaa adeegayaasha garyaqaanada ah, gobol walbay ku sugan yihiin. Ka xafiis ahaan waxaan bixinaa adeeg sharci oo aanu siino dhammaan ummadda ku dhaqan Somaliland, gobol kastay degan yihiin iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin intaa Somaliland dhexdeeda ah. Adeegyadan siina waxaa kamid ah inaan la talin sharci siino, inaan maxkamadaha hortooda ku matalno annagoo wakaalad ka haysana aan dacwadaha ku matalno, inaanu caawimo sharci siino oo qofka aan awoodin inuu iska bixiyo xushmada qareennimo inaanu si bilaashoo legal aid aan ugu galno ka xafiis ahaan. Waxaanu si adeegaas oo dhan baan bixinaa ka xafiis ahaan. Waxaananu ugu baaqaynaa dadweynaha Hargeysa ku dhaqan inaanu ka xafiis ahaan xafiiskayga Wadajir uu u diyaariyey adeegyo noocaasa oo loogu adeegayo si hufan. Qofkii aan awoodin ee u baahan inaanu caawinana aanu caawimo diyaar ula nahay, hadday noqoto in maxkamad horteeda lagu matalo iyo hadday noqoto in la siiyo adeeg sharci oo ah la talin sharci.
Waxaan ka mid ahay ururka qareennada Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa maalinta adeegaha dadweynaha oo ku beegan beritoole 17-ka bisha. Runtii annagu waxaanu qabanaa adeeg maxay sharci. Adeegaa sharci aanu kala qabanno waxaa ka mid ah dad masaakiina waxaa jirta oon caawino, laakiin maadaama annaga waajib muwaadinimo iyo maxay nagu jirto, dadka aan dacwadaha aan awoodi karayn annagaa isku xilqaamo, dar Ilaahay baan maxay ayaan ugu caawinaa. Runtii markaa adeegyada aan qabno waxaa ka mid ah inaanu adeeg sharci bixino, inaanu dadka maxay masaakiinta ah aanu si tabaruca ugu adeegno. Markaa dacwadaha aanu ka caawino way fara badan yihiin. Sanadkii hore dad badan oo masaakiina waan caawinay. Markaa waxaan hadday tahay qareenku wuxuu ka caawin karaa haddii dacwaddu ciqaab tahay oo kale, la taliya sharci buu noqon karaa ilaa inta kiiskeeda u dhismayo qofka oo uu gaadhayo xeerlaalinta, oo xagga ciqaabtana uu kasoo galaa qareenku. Xagga kalena maxay yahay qofkii madaniga ah ayaan haysan isagana xaaladiisa hoos baa loo eegaa, waanu caawinaa. Markaa waxaan leeyahay kaalin muhiima ayaan kaga jirnaa. Dhammaan u adeegayaasha dadweynaha oo dhan iyaguna sidaas lamid ayay ugu adeegaan bulshada.
Ku guulayso kana mid noqo guulaystayaasha barnaamijka Masraxa Nasiibka Sky Cable TV oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino macaamiishayadii hore iyo macaamiisheeda cusubba. Haddaba si aad ugu guulaysato abaalmarinahan aan kor ku soo xusnay, raac shuruudahan. Haddii aad tahay macmiil cusub, waxaa lagaaga baahan yahay inaad iibsato rasiifarka Sky Cable oo qiimaha lacagtiisu ay tahay $15. Haddii aad tahay macmiil hore oo haysta qalabka Sky Cable TV, waxaad ku shuban doontaa 6 bilood oo ah $33. Wixii faahfaahin intaas dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaa call centerka 390. Sky Cable TV waa dooqa dadweynaha.